Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aayadahaasi Qur-aanka Kariimka ah waxay xambaarsan yihiin macno aad iyo aad runtii u weyn, lagumana soo koobi karo hal muuqaal, laba muuqaal iyo saddex muuqaal, waayo qiimaha aayadaas ay ku fadhiso ayaa waxay u baahan tahay qofka muslimka inuu si sax u fahmo. Muuqaalkan, daawadaha sharafta badanoo, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka in muddo ah istikfaarsanayay, haddana wax natiijo ah aan ku arkin istikfaartii ay sameynayeen. Sirtan ayaan rabaa inaan kuusoo gudbiyo oo dad badan aysan waxba ka ogeyn. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Marka ugu horeysa waxaan kula dardaarmayaa walaalkayga qaaliga ahow iyo walaasheeda in daqiiqad walba istikfaarta aad afka ku hayso, inaad Allah subxaana watacaala u laabato, inaad Allah subxaana watacaala qalbigaaga ku xirto. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa badanaa inta mar aad fadhiisatay adigoo oonaya oo Allah subxaana watacaala hortaagan, ilmeynaya, gacmaha kor u taagtay, ku celcelisay "Ilaahu dembi dhaafaan ku weydiisanayaa", adigoo socda, adigoo fadhiya, mararka qaar adigoo jiifa xitaa intaada seexan inaad istikfaar ku celcelinaysid. Bil ayaa kasoo wareegatay, 2 bilood, sanad iyo ka badan, laakiin noloshaadi wax isbedela kuma dhicin. Wixii ididiilo ahaa aad tamaninaysana maada helin, cariiriguna waa sidiisii. Ma weydiisa naftaada su-aalo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: ma khalad ayaa ka jira istikfaarta qaabkan u dhahayo, mise Allah subxaana watacaala ayaaba iga aqbalinba, mise aniga ayaa waxaan ka mid ahay dadka aan laga aqbalaynin istikfaarta? Muuqaalkan marka waxaan jeclaystay inaan albaabka u furo, ka wada sheekaysanno sababaha keeni kara qofka in natiijada istikfaarta uu helo. Waxaan kuu sharxi doonaa wadooyinka saxda ah istikfaarta si saxan loogu dhihi karo iyo sida Allah subxaana watacaala istikfaartaada uu ku aqbali karo iyo waqtiga munaasabka ah. Waxaan kusoo gebagabeyn doonaa muuqaalka, Ilaahay idinkiisa, talo qalbigayga ka timid oo runtii aan kula jeclaaday inaan adiga kula wadaago oo aan u malaynaya insha Allah inaad ku faa'iidi doonto, maadaama aniga aan tijaabiyey. Marka ugu horeysa su-aasha waxaan rabaa inaan ku daafuro muuqaalkayga: maxaan u arki lahay natiijada istikfaarta si degdega? Waa marka koowaad, Allah subxaana watacaala wuxuu imtixaanayaa runtaada iyo sugnaanshahaaga. Ilaahay keliya ma rabo ereyada afka saaran ee aad ku celcelinayso oo astakfirullah, laakiin aan qalbiga ka imaaneyn oo qalbiga aan jirin, oo laga yaabo qalbigaaga inuu mashquul badan ku furan yahay, adduunyo aad buranayso, waxyaabo kale aad ka fikirayso. Ilaahay subxaana watacaala qalbigaas ma fiirinayo, maxaa yeelay qalbigaaga waxa ku jira ayaa ah waxaan wanaagsanayn, adduunya buranaysaa keliya. Marka afka istikfaar ku haysaa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu aqbalayaa qofka markii qalbiyan uu istikfaar uu yiraahdo, asbuuc, 2 bil, bil, dad qof Ilaahay subxaana watacaala si ayuu Allah subxaana watacaala u aqbalayaa. Waxaa laga yaabaa marka inay hadiyadda weyn Allah subxaana watacaala uu kugu talagalay inay dib usoo dhacdo. Haddii tusaalaha ugu dhow aan ku siiyo, laga yaabo inaad adiga ka mid tahay. Qof ayaa laga yaaba maalintii 30,000 oo istikfaara inuu leeyahay, niyadda uu dhahayana ay tahay inuu guur helo, gabar wanaagsan saalixad ah oo noloshiisa dhan bedeli karta inuu helo. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu istikfaarta waday oo 30,000 uu dhahayay ilaa 3 sano, laakiin wax natiijo ah ma arkin, waa guur la-aan uu soo taagan yahay. Sanadkii afraad ayuu Allah subxaana watacaala xaaladiisii bedelay. Marka waxaa Allah subxaana watacaala uu imtixaanayaa runtaada iyo sugnaanshahaaga sida uu yahay. Waa marka labaad, istikfaarta waxaa laga yaabaa, sida aad ka warhaysaan, waa cibaado, laakiin ma ahan heshiis ganacsi ma ahan. Dadka qaara waxayba ka dhigayaan in heshiis uu yahay oo ganacsi, oo qofku maalan ganacsiga baa ka xumaaday ama xaalad baa ku adkaatay ama waxbuu rabaa, markaasuu istikfaartii bilaabaya. Marka wixii uu helana wuxuu bilaabayaa qofkii inuu joojiyo. Arrintaas marka waa khalad inta badan laga yaabo in dadka qaar ay ka khaladka noocaas uu ka dhaco. Annaga waxaan u istikfaarsanaynaa haddaan nahay dad muslimiina sidii Allah subxaana watacaala uu noo jeclaan lahaa, cafiskiisa uu noogu fidin lahaa, laakiin ma ahan risqi keliya inaan ku helno, guur inaan ku helno, shaqo inaan ku helno. Markii anaga niyaddeena aan bedelno.
Ayay wax walba isbedelayaan. Marka niyadaada haddii ay kaa dhacdhacsan tahay istikfaarta, marka wax ku heshid kadibna halkii uga sii dhaqaaq, waxaa laga yaabaa in culayskaasi uu kugu badnaanayo. Waa marka saddexaad, qofkii istikfaartii ayuu wadaa, laakiin dembigii ayuu faraha kula jiraa. Muuqaal hore waxaa jira aan sameeyey oo aan kaga hadlay istikfaarta carabka saaran oo keliya ee carabkaasi dhaqdhaqaaqaya, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah aa ku haysid, laakiin qalbigaaga macsi fara badan ay ka buuxdo, waxyaabaha qaar aad dhex dabaalanaysid, waxaa laga yaabaa inay caqabad weyn ay ku tahay in natiijo qurux badan aad ku raaxaysato. Xasan Al-Basri waxa uu leeyahay istikfaarteena waxay u baahan tahay istikfaar saxa qofka inuu la yimaado. Haddaba fikir adiga, marka aad istikfaarsanaysid waxa dembiga lugta ma kula jirtaa, mise waxaa jira dembi weyn aad hore u gashay oo weli aad ka toobadkeenin? Haddii su-aalahaas naftaada aa weydiisid, xaqiiq waxaa kuu soo baxayo wax un ayaa kuu soo baxay, ama dembiga faraha kula jirtaa ama dembi weyn aad hore u gashay ayaa kuu diidaya inaad natiijada quruxda badneed aad ku raaxaysato. Marka saddexdan qodob oo isku tegay ayaa waxaan u arkay in dadka qaar natiijada istikfaarta ay arki waayaan sanado fara badan, qaar 4 sano, qaar 5, qaar 6, qaarba si Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaan u marsiinayo. Su-aasha ugu weyn markaa isweydiinaysa waxay tahay, sidee istikfaarteeda miradhel u noqon kartaa, saameyn u yeelan kartaa? Wallaahi qof kasta oo muslima aada u danaynayaa markii uu yidhaahdo astakfirullah, haddana qalbigiisana u dego, wuxu uu doonaya inuu helo. Talooyinkan aan kuu soo wado bal isku day inaad adigana martid. Waa marka koowaad, niyadaada wanaaji. Waxaa qalbigaaga u sheegtaa oo aad ku tiraahdaa inta aad ku dhawaaqin: Rabbigaygiyow, aniga waan kuu istikfaarsanayaa jaceyl aan kuu qabo, cabsi aan ka cabsanayo cadaabkaaga iyo rajo aan rajaynayo jannadaada. Keliya ma ahan inaan adduun wax ku helo. Qalbigaaga xasuusi dembiyadii waaweynaa Ilaahay xaggiisa ka gasha, Ilaahay haddana uu ku asturay. Bal xasuuso, indhaha isku qabo. Marka indhaha isku qabatid, waxaa kuu soo baxay wallaahi meel adag inaad taagan tahay, haddii aad ku dhimatanaya xaalad adag marka ay kusoo wajahayso aad ka toobadkeenin. Waxaan hubaa marka niyadaada haddii ay ku wanaagsan tahay, wax walba way isbedelayaan. Waa marka labaad, waqtiyada ijaabada ee ducada la aqbalo isku aadi. Waqti walba adoo istikfaarsanayo, haddana waqtiyadan sii xooji. Mathalan habeenkii salaada subax hal saac ka hor. Salaada subax inta badan meelaha Xamar oo kale haddaan aniga ku suganahay, waxaa laga galaa 11-ka oo qaar, mararka qaar waxaa laga yaabaa iyo rubi, mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka masaajida qaar 11-ka intaan la gaarinba inay ka baxaan. Adiga un 9 saac iska soo kac, isku geen saddexda soo kac oo Ilaahay subxaana watacaala inta aa xaggiisa u carartid, horta soo weyso qaado oo salligaaga ku fariiso, tasbiix, istikfaarso, astakfirullah, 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 qalbiyan u dheh, ilin ah kaa timaado, khushuuc mooji. Waqtiga ugu fiican Ilaahay subxaana watacaala laga yaabo inuu ku waafajiyo, dembigaaga kuu dhaafo. Wallaahi fursad qaali waaye, inaad beri heli doontid ma ogid. Hadda markaa muuqaalka dhamaystid inaad heli doontidna ma ogid. Haddii kusoo marta ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ah adinka iyo aqinka inta udhexayso oo ducadu mustajaaba tahay. Waxaa kaloo ka mid ah xilliga aad sujuudsan tahay, astakfirullah adoo dhihina waxaad dhihi kartaa: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim, allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Sujuudda dhexdeeda ku ducayso. Waa waqtiyada ugu fiican marka ee waqtigaas aan ku tilmaami karo qofka hadduu doorto inuu si fiican u haleeli karo, niyadiisana u wanaagsan tahay. Waa marka saddexaad, ku celceli ereyga astakfirullah, ku celceli. Carabkaaga keliya maaha, qalbiyan ugu celceli. Carabka iyo qalbiga ha iswaafaqaan. Macnaha fikir oo fikir oo si fiican u dhuux, macnaha fiiri. Ilaahu waxaan dembi dhaaf kaa weydiisanayaa dembigaygii aan galay inaad iga cafiso, gaabiskaygii xaggayga ka yimid Allah inaad iga cafiso, khafladii aan ku jiray Ilaahow inaad iga cafiso ayaan kaan dalbanayaa. Qalbigaaga uga sheekay oo carabkaaga mar walba astakfirullah ku celceli. Marka waxaad dareemaysaa in wax isbedel ay dhici doonaan insha Allah. Waxaan kaloo kugula talinayaa istikfaarta badi xilliga qarsoodi iyo xilliga aan qarsoodiga ahayn. Maxaan ula jeedaa? Keligaa markaa taa istikfaarso oo meel aad fadhiso, baawur markaa wadaysid, intaada seexan ka hor, xilliga shaqada, qalbiyan xitaa u istikfaarso. Laakiin xoogaha waxaa laga yaabaa markaa dadka ku dhex jirtid astakfirullah, astakfirullah inaad tirahdid qalbiyan, Qofka haddii ay ka tahay qofkan kale ha kugu daysado, dadka ha kugu daysadaan, niyadaadan ay ku wanaagsan tahay, waxaa laga yaabaa inaad ajirka hesho. Laakiin inta badan waxaa suuragala inuu shaydaan kaa xog badiyo, niyadaadana ay meel kala aado, hawshuna ay kaa noqoto riyaa ama waxa loo yaqaano istatuska. Marka mar walba ku dadaal istikfaarta inaad xoogga saarto. Waxaan rabaa qofka qalbi jabsan ee i daawanaya ee dhegeysanaya su'aaluu isweydiin karaa. Su'aashaa waxa ay tahay: maxaan sameynayaa haddii sugistii natiijadeedii aan sugayay aad u dheeraato? Warbal maxaan sameeyaa? Wallahi 3 sana istikfaarsanayay, waqtigu wuu dheeraado, waxna ma helayo, noloshu waa cariiri, isbedel ma leh, maxaan sameeyaa? Waa marka koowaad talada aan ku siinayo waa fikirkeyga. Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonow, oo waxaa ogaataa inuu Ilaahay subxaana watacaala marnabo balanta ka baxaynin. Dacwadaada iyo baryadaada iyo istikfaartaada Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ku maqan yihiin, maalin unna wuu kaa farxin doonaa. Waa marka labaad, ha ka daalin inaad ku celceliso astakfirullah. Ducooyinka badi, yaa rabbi risuqnii maa fiihi alkhayru lii, ducadaasoo kale akhriso, rabbi ikfir lii watub calaya, astakfirullah. Ducooyinka badi, istikfaarta siiqo walba u dheh. Sayid listikfaar, allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu. Akhri iyadana. Waa marka saddexaad, istikfaarta aad la imaanayso camal wanaagsanna samey oo Ilaahay xaggiisa ah. Sadaqa la bax, laba rakaco tuko oo salaada subax ka horeyso mar walba ku dadaal. Salaadaha haddaa nin tahay jamaacada ku dadaal. Qof dumar haddaad tahay salaada waqtigeeda ha dhaafsiinin. Mar walba isku day inaad mar joogtayso waxa Ilaahay subxaana watacaala uu adiga kaaga kugu farxayo oo xaggiisa waajibkaaga ah iyo waxa uu kaa reebayo inaad ka harto. Mar walba isku day. Dardaaranka ugu dambeeya qalbigaaga aan taabsiinayo oo aan jeclaystay inaan qalbigayga kasoo gooyo oo adiga aan kuu soo diro waxay tahay, daawadaha sharafta badanow, haddii natiijadii ay kaa soo daaday istikfaarta, Ilaahay subxaana watacaala ma soo daahin. Isagaa kuu ballan qaaday, isagaa ku barbaariyey, isagaa ku daahirinayo ilaa aad ka noqotid qofka mudan nimcadaas qaaliga ah Ilaahay subxaana watacaala uu u diyaariyey. Waxaa laga yaabaa shaqo inay dib kaaga soo dhacday oo aad Allah subxaana watacaala weydiisatay, laakiin taa beddelkeedii waxaad heshay qalbigaago saafi kugu ah. Waxaa laga yaabaa inaadan guursanin, laakiin waxaa heshay jacaylka Allah subxaana watacaala iyo raalli ahaanshihiisii. Waxaa laga yaabaa inaan ducadaadii la aqbalin, laakiin waxaa noqotay qof Ilaahay subxaana watacaala mar walba usii dhowaanayo. Isweydii marka, taas ma khasaara? Wallaahi maya, maya, wallaahi khasaara ma ahan. Qalbigaagoo saafi noqday, Ilaahay oo ku jeclaaday oo raalli kaa noqday, Ilaahay subxaana watacaala aad usii dhowaatay. Haddaa adduunyo wax ka heli weysay, bal fiiri dhanka kale, dhowaanshahan Allah subxaana watacaala u dhowaanaysid khasaare ma ahan. Wallaahi waa nimco ee dadka qaar aan haysan. Haddii uu kugu dheeraaday sugnaanshaha aad sugaysid natiijadii istikfaarta, qalbigaaga xumaan ha ka dhaadhicin, laakiin sii kordhi oo adkayso oo cibaadada ha ka daalin. Cibaadada haddii lagu odhan lahaa lacagaa lagu siinaya halkii mar oo astakfirullah aad tiraahdid, waxaan aaminsanahay inaadan daali lahayn. Laakiin tan noloshaada dhanaa bedelmayso. Lacag iska daa, Ilaahaygii subxaana watacaala ku abuuray adiga iyo hadda xaaladda aad ku sugan tahay ka warhaya ayaa gacanta kugu haya, noloshaada dhanna dabaraya. Isagii ayaa mar walba hortaagan tahay. Inaad isaga farxad gelisid, u dhowaatid, wax kaaga qiimo badan maanta ma jiraan. Lacag iyo adduunyo iyo guur iyo waxa adduunyada ku egyihiin. Marka dhowaanshaha Alle ayaa wax walba ka muhiimsan. Ilaahay subxaana watacaala mar walba istikfaar weydiiso oo qalbigaaga waxa ku jira xumaan ah ee mararka qaar kugu soo dhacayo. Bini aadamku waa daciif. Haddii maanta uu wax ka waayo oo la yidhaahdo ducadaas akhriso, waxaas waxaasa helaysaa, waxaa laga yaabaa qofkii markii wixii uu waayo 100 su'aal isweydiinaya oo dhammaantoodooda khaldan. Qofka iimaanka lehna Ilaahay subxaana watacaala ayuu mar walba ku kalsoon yahay. Haddaba waxaan rabaa su'aal muhiim inaan kaaga tago oo qaybta commentiga aad igu soo jawaabto. Ma jirtaa, daawadaha sharafta badanow, ididiilo oo aad mar walba ku taamaysid ama waxyaabo aad jecleed inaad mar walba hesho, laakiin markaad istikfaarta bilowda aad heshay? Qaybta commentiga igu soo qor haddii waxyaabahaasi la yaab kale ee Allah subxaana watacaala inta weydiisata aa heshay. Waad ku mahadsan tahay haddii muuqaalka aad ilaa inta la soo gaartay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.